Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo arrinta ninkan la yidhaahdo Jamaal Cabdi Cumar oo lagu qabtay saaka magaalada Minneapolis. Waan arkayay dad fara badanaa ii soo dirayey. Horta anigu ninkan horey uma aqoonin, laakiin hadda maanta markii arrintii soo baxday ayaan baaritaan kooban ku sameeyey. Horta ninkan in muddo ku dhowaad 30 sano ayuu Maraykanka joogay, dhinaca Canada ayuuna ka yimid. Sababta loo qabtay horta ilaa hadda lama sheegin. Ma arrimahaas immigrationka lagu haystaa mase waxyaabo kalaa lagu haystaa? Waddankan markii uu yimid kolley asylum waa uu dalbaday, laakiin ma huba inuu green card xitaa helay ama waddankan uu dhalasho ka qaatay. Sida cad horta dhalasho ma uusan qaadan, laakiin inuu green card haysto iyo in kale weli lama oga. Marka arrinta saxda ah ee loo qabtay ilaa iyo hadda ma cadda. Ninkan Soomaalida Minnesota kolley si aad ah ayay u yaqaanaan, Somali activist ayuu ahaa. Inta badanna idaacadaha ayaa wareysan jiray sida Fox News iyo CNN. In muddo ah ayuuna ka hadlayey ilaa iyo xilligii la dhihi jiray waxaa laga tagaa dhalinyaro ayaa waxay ka tagtay Maraykanka oo nimankii ama maxkamadihii ama nimanka dhalinyarada ay ku biireen la dhihi jiray. Arrimahaasi oo idil ayaa in muddo uu ka hadli jiray. Hadda waxaa la leeyahay xitaa ciidamada sheriffka ama booliska ee degmada Ramsey County ayuu la shaqaynay, walow wararka qaar soo baxayay sheegayaan oo ay leeyihiin way iska fogeeyeen oo iyaguna lama shaqayninin. Marka horta faahfaahin dheeraad ah lagama hayo sababta rasmiga ah ee ninkan loo xiray. Ma arrimo immigration ah mase waxyaabo kale ayaa lagu haystaa? Ilaa iyo hadda lama ogo, laakiin ciidamada ICE saaka iyagoo xiraya, sida muuqaalka aad ka aragteenba in la xiray, sababta saxdan ilaa hadda lama ogo. Igaraal noqdo xoogaa codka ay xireen. Marka waan arki doonaa haddii ICE ay ka hadlaan, laakiin saaka isagii nin Mexicana ayaa magaalooyinka mataanaha St Paul iyo Minneapolis howlgallo ay ka sameynayeen. Howlgallada horta waa ay socdaan, magaalo kasta waa ay ka socdaan oo ciidamada ICE waa ay ka wadaan, ama kuwa la shaac bixiya ha noqdaan ama kuwa si qarsoodi ah ku socdo ha ahaadaane. Marka arrintaasi waa ay jirtaa. Ninkan la yidhaahdo Jamaal Cabdi Cumar waa uu xiran yahay oo ICE ayaa gacanta ku dhigtay, laakiin ma aysan faahfaahin sababta rasmiga ah ay u xireen. Soomaalidu waa iska war badanta, waxay yidhahdaan ninkan isaga ayaa dowladda si hoose ula shaqayn jiray oo inta badan Soomaalida ayuu wararkooda gudbin jiray iyo waxyaabo saas ayay leeyihiin. Laakiin ilaa iyo hadda kolley lama oga sababta ay ninkan dowladda u xirtay. Ma arrimahaasi immigrationka lagu haystaa, waddanku sharci darro ku joogay, mase wararka qaarna waxay leeyihiin in Canada markii hore uu tego sharci ka soo qaatay ayuu qariyey. Kolley way soo bixi doonaan waxyaabaha jira, laakiin warar fara badan ayaa la isdhex maraya. Arrinta keliya oo la xaqiijin kara waxay tahay in ciidamada ICE ay gacanta ku dhigeen oo saaka ay xireen. Wixii soo kordhana waa idila soo socodsiin doonaa, insha Allah.